Jooga heer saro, alxamdulillah, ilaah isku daray. Soo dhowaada, waa barnaamijka maalinlaha. Saddex qodob weeye. Qodob waxa waaye dowladda dadka ka tirsan khawaariijtana ah itusoo itaabsi caddayn aan kuu wadaa. Ha cararin, ha degdegin. Fideogana like saar si uu u gaaro macal ayagaas. Share-na dheh haddaan nugu cusubtaa, nugu soo biir. Qodobka labaad waa qabashada Aadan Yabaal, macawisleyda beesha Xawaadle gobolka Hiiraan oo si fiican ugu baashaalay Aadan Yabaal. Hal qof laguma tegin. Fideoga kan ka horreeya oo soo dhigay aad ka arki kartaan. Magaaladu waa wada xiran tahay, guri, maqaayad, dukaan, wax joogo socdo male. Dadkii tegey basaa joogo. Shabaabkii waa ka baxeen, dagaalka ma dhicin. Hugan wixii macawis watay oo 5000 ka badana ku soo yaacay, macalaa gabdha gaandhiryaalahaad ka arki kartaa fideoga. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, mid yaroo isbaaraysta oo tuuga oo kafax kafax xaaraan lagu soo korshay, afhayeenka Hirshabeelle ah Daawud Xaaji Cere la yidhaahdo, marna dameeraha lisi jiray, marna isbaara dhiga jiray, iyo mid madax sabuul ahoo ree Hiiraan ahoo weriye isku sheego oo xala ayagoo lacag xaaraana qaybsanaya isbaaradii shalay ninka lagu dilay aan ka wacdiyey. Waa wacdiyeyaa. Xalay waxay isku dayeen inay Facebook iga xiraan. Waxay qoreen waraaq Cabdulshudee laga qoray, laakiin laga dhigay in isbitaal caddayna inaan dhintay uu soo qoroo kale. Facebook loo diray Baariis, xaruntiisa Faransiiska loo diray. Soo dhowow. Waxaan ku hormarayaa itusoo itaabsi dowladda dadka ku jiro shabaabka iyo dadka dhabta ay ka toban shabaabka ahayn. Meeshan kaa tusaa waxay tahay, tusaale ahaan, shabaabka qofka la dagaalsan ama inay isku dilaan isku dayaan, ama qaraxay la beegsadaan, ama isku day uu ku fashilmaa, lagu dili rabaa fashilmo, ama waxay dhahaan murtud. Weligaa wasiirka gaashaandhigoo shabaab ay dhahaan waa murtud maaragta? Odawaayo ciidamada Soomaaliya xukumo, weligaa shabaab murtud waa soo dhahaa maaragteen? Weligaa ama aragti? Maya. Laakiin shabaab Xasan Sheekh dagaalku waa ka dhab. Waxay yidhaahdeen Cali Dheere toddoba shir jaraa'idoo bisha hore qabtay, mar walba Xasan Sheekh waa murtud gaalo u shaqeeya wuu yidhi. Waa isdagaalsan yihiin. Laakiin Odawaayo ciidankii xukumiya wasiirka gaashaandhigga weligay ma arkin shabaab dhaha waa murtudiin. Shabaab horta hadduuna murtud ku dhihin, ayagaad ka mid taha, ayagaad ka mid taha. Haddayna murtud ku dhihin ama ayna qarax kula beegsan, sida Macalimow, xildhibaan Macalimow oo kale, meeqa mari qarax la beegsada inay murtud dhahaan ma taqaan? Shabaab horta markay kula dagaalaan, ay isku kaa dayaan, ay murtud idaacadda kaa yidhaahiin, nadiifaad taha. Laakiin shabaab aad la diriraysidoo kaa aamusan haddaad aragto, dagaal laysku og yahay waayeen, dagaal laysku og yahay waayeen. Maalin hore Beledweyney tageen, madaxweynuhu horta askartuu xanaantay, hal ninoo maskiinay soo xireen. Xalay waa ka hadlay. 82 nina maanta la soo xiray, 82 nin oo gorgoraha la soo xiray maanta. Warkayga xalay kama darin. 82 nin kii horey u xirnaa xalay sheegay iyo 81 kale, 82 xiran. Madaxweynuhu wuxuu yidhi askar yahay taliyaasha oo shabaabka oo dhex ka soo noqonaya dadka waa kuwaan dhaha hal ninaa xirteen, waxbayaan laga soo tegin. Xaalufiskaa socda, shan kalena waarana loo jara, ayagana waa maqan yihiin, fasaxay jiraan, waa la soo xiri rabaa. Markaad rabto Soomaaliya dowladdeeda, cidda shabaab iyo ciddaanan ahayn, shabaabku waxay yidhahaan Fiqi waa murtud, waa la dagaalsan yahay. Waxay dhahaan Xasan Sheekh waa murtud, waa la dagaalsan yahay. Waxay dhahaan hebel waa murtud, waa la dagaalsan yahay. Laakiin dad ayna murtud dhihinaa jiro, weligood ayna shabaab wax ka sheegin, weligoodna qarax isku dayinaa jiro. Soo marka haddaa barata marka ragga shabaabka oo dowladda waa kuwaas. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo qodobka labaad, Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waxaa gashay 5000 oo macawisley ah, qaraf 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 dhaha oo dacaskooda wato, go'ooda wato, qorigooda wato. Fideogan fideoga ka horreey oo ahaa halkaa tignikadii iyo cabdibilayaashii waayahan la gadaayo wateen, gaandiriyaasha xataa gabdhaha saa fideoga ka arkaysiin. Waa la weedeey, waa la ilaalay, reedaha laga soo galay, loomaba dheerayn. Awal Ceeldheer Buraalaa la joogay. Magaaladu waa haawani, wax joogo ma leh. Horta Hiiraan markaad joogto, magaalo la qabto way camiran tahay, dadku tiradii ka bateen, mudaaharaad iyo roobdoona u malaysaa. Shabeellada Dhexe marka meel la qabto wax jooga male, beledku waa xiran yahay. Aadan Yabaal wallaahi qof joogo oo lagu tegay ma jiro, waa haawani beledku. Maanta danam iyo duqayn xataa looma baahanbo. Macawisleydu waa iska galeen, shabaabka intii yareedna waa iska carartay. Ayaa hor waataan sheega, waa kala tagtageen. Beledkiyo cidlaa oo qafulan, saqiir xataa duq soco waysa xataa wallahi ma joogto beledkaas. Fiidiyogu waa soo dhigay, waa arki karteen qaybta dambe. Wax jooga ma leh. Dadkii intay ka yaabeen ay gees uga baxeen, ay meel iska degeen macawisleydii. Qofaad la sheekaysata male, qofaa wax ka gadata male, wax jooga male, waa cidlo. Marka kolley Abgaalaan u xuraynay, markay yimaadiin aan ku wareejinaynaa, wixii cararay goorba ku soo noqonana. Marka aaday warkaas u necbiyin waa ogaa, laakiin cadow aan anugu ka bixina meesha, cadow aan ka bixina. Waa yuqyuqliidin Xawaadle intii ka dhacday.
War Xawaadle gaal iyo muslimna u jeedo raganimadiisa inuu Shabaab iska diiday, inuu gobolkiisa xuraysto. Kaadana ku daray uqdada iska dhaaf. Soo dhowow, waa kuu xurayna, emaw, ilaalso, ka cesho markaan kaaga bixina, ka cesho bes, intaasaa ku deeqdo. Uqdadan iyo Xawaadle saan waa iyo ciidan dowladda ahaani iska dhaaf. Nin macawis wataa ciidan dowlad maaha. Ciidan dowlad dabaabaad dowladeedoo wataa iyo hub dowladeed, waana askari. Fooneeyaal iyo taliyaalay wataan. Ama ku aragtay fideoga aduu qof tuuto wata markaa aragto waxaa u malaysaa askari. Meeqa macawisleya tuuto wadato? Meeqaa wadato? Waxaan Jayte iyo Dabageli istaafyada oo dhanoo macawisleyda tuutay wataan. Marka taasna waa taasaa. Intii uqdadaysan ayadii dhibee, laakiin guusha waa iska caddahay. Mid xanuunsan oo asiga isbaara ka dhammaa waayo waxba kama bedeli kara, meelaha iska qayliyo. Ciidamada dowladda uu sheegaayo asigay Cali Guduud u qabteen. Hadda Hiiraan markaad joogto hal maalin hal fiideo iyo hal sawir lama keeni karo ciidan dabaabaad wato oo shab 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 dhaa dowladeed oo taliyaashooda hor socdaanoo meel Hiiraan ka mida qabsaday ma jirto. Laakiin Cali Guduud markaad tagto 270 baabuur oo gaashaaman oo qabataad arkay oo qalabaysan, baabuurtii gaashaanada magaalada dhex mari. Hiiraan weligaa baabuur gaashaaman oo magaalo qabato dowladda oo dhex mari maaragta? Abgaalo, uqdada iska dhaafa. Uqdaddu waa waxa ficin idinka reebo, isbaari idiin celsho xilligan. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo kuwa isku daya ciwaankayga inay xidhaan. Anuu adduunka qofka ugu nabadda badan aan ahaa, laakiin marka la taataabto waxaa ahay qofka adduunka ugu nabadda xun uguna samarka xun, waxbana aanay xiirin. Daawud Xaaji Ciro oo farac isbaaro ah, farac isbaaro, weligiis waxaanan xaaraan ahayn cunin. Hadduu rabo inuu anay ciwaan iga xiro, ciwaanka horta waa kan, waa ka hadluu haya iyo canuga madax sabuulka oo laysoo dhex mara asigana. Adinka kuwiinna ilaalsada, aniga iska kay dhaafinaha. Haddaa i dhaaftiin Ilaahay idama dhaafo, aniga hay dhaafinaha, laakiin adinku lafihiinna ilaalsada. Intaasaa idiin sheega, aniga hay dhaafinaha. Isku daya, xira, waxaa rabtiin sameeya. Anuu keliya waa idin weydiiyo, waxaa idin yidhi lacagtan xaaraanta oo ninkii lagu dilay jiifo oo maydiyon weli la duugin, familkiinna ha siinaha. Waxaan idin yidhi Facebook ay taallaa, familkiinna ha siinaha. Ilaahay ka cabsada idin dhaha. Ilaahay ka cabsa ninkuu yidhi inaad tiraahda cawaanaan ka xiraahoo howla'aantaada intaa internet tagto waraaq isbitaaloo dhimasho aad soo samaysay. Waxaas niyahow adinkoonan dhalan oo isbaare iyo xaaraan iyo dameero ku mashquulsan aan ree magaal ilbaxa ahayn. Waxaan marka 20 sano ka hor soo marnaa hadda samaynaysin. Waxaas goormaa laga tegey? Remember iyo akoon qof laga xiro dhintay iyo goormaa laga tegey? Facebook inuu xafiisyo iyo ofisyo iyo telefoon lambaro leeyahay ma ogidin miya? Iyo export live chat support inuu leeyahay ma ogidin miya? Qofka markuu jaahil from to maxog iyo muufa sida loo cuno, kadibna isbaare ilbaxnimadiisa iyo magaaladiisu ay tahay, wax walba inuu yaqaanay la tahay. War Google haddaad ku qorto Facebook waxay helay live chatting support, help support, telefon numberkii Facebook office jiro. Dadka masaakiinta oo gabdhaha iyo dumarka oo commentisada idinka qoraad ka xirtaan oonan ilbaxa ahaynoo meel laga raadiye aqoonin mugi. Bilaa caleyk, markaad dameeraha wasaysaan dadkii magaalo joogay oo idinka aqoon badan waxba kama xiri kartaan. Runtaan idiin sheegaan, adinkaan idinka xidhaahay. Bal Facebook intaad raadisaan ka soo furto. Yah, hadda maanta waxaan kaa waaniyey waa isbaaro iyo xaaraan Ilaahay ka raalli ahayn. Kadib aad tiri ciwaanaan xira. War qof from tuulo 2008 iyo wixii ka dambeey ah, kadibna ilbaxnimadiisu isbaaro ay tahay oon waxna qorin waxna akhrin, ani waxba igama xiri karo. Canuga Cali Guud laba afhayeen ku ahow, adiga iyo midka afhayeenku u tahay oo dameeraha iyo isbaarada ku faca. Nin Xawaadle inuu kaa maqan yahay uu ku roon yahay, wallaahi oo bilaa. Xawaadle jiifa markaad kicisid waa midu Shabaab eeday. Marka Xawaadle Facebookiisa ka soo hadlo wuxuu raba sheego, haddaad faragashato Shabaab nin nabadoona ay dileenay ka raacday ina Soomaaliya oo dhan Xawaadle ka saaro, Hiiraan iska dhaaf. Xawaadle maqan marka lama taataabto. Mid kuu roon waa wallaahi. Adiga aqligaad waa dameerka iyo muufada iyo isbaarada, laakiin dadkaanu meel walbay kaaga horeen: aqoon, dagaal, geesinimo, cudud, awood, tiro, ilbaxnimo, wax kasto. Haddii marka adigoo dameerkii isbaarada bes eh, dad wax kastaba dhammeey oo meel iska dhiga aad fargashatid, ka war inteed aadee? Aniga ha i dhaafin. Waxaan dadka markhaati uga dhigoohaya waxay tahay sidaan ku yeelo inay hadhow ummadda goobjoog ka noqoto. Hana iloobin Shabaaboo dowladoo adduunka dhaqaalo iyo canshuur iyo intaasoo ciidana leh ah, hal ninoo nabadoonay Xawaadle ka dileenay eedeen ee hadda kala tageen Shabeelladii dhexay oo Xawaadle jooga. Markaasaad rabtaa inaad nin Xawaadlaha Facebook ka xirto adoo Abgaal ah niyo. Runtan kuu sheegaa. Marka dameer Faras la daaqay baqalow ismoodaha la yidhi, dameer isbaarow Xawaadle intuu kaa maqan yahay aa kuu roon wallah. Markaa asuu hurdo soo kiciso waa middaa eedaysa inaa afhayeen dambe sii ahaatid, inaad Facebook dambe ka soo hadashid, inaad dad dambe hor timaadid iyo adiga iyo kan xumo madaxa sabuulkaale dhiciska xumo abtigu u ahayo oo ood ku shaqaysato $20-ka u tuurtid. Oo xalay ninkan idinka celinaya nin Abgaal Cismaanow ahay oo Hirshabeelle ka soo horjeedo oo qadiyadda jecel oo Shabaab ka soo horjeedo. Abgaal anuu waxba kama sheega, waa boqortooyo, laakiin inta isbaarada iyo dameeraha ku fac ahaan wax ka sheegaa moogta. Ninkaa marka Abgaal Hirshabeellow ka hadlaay isbaara in aqliyanayn inana lahayn ummaddu marka wax tabcanaya ay isbaara tabcadaan waad ku daba dhigteen, waa idinka saxan yahay, xaaraanta iska dhaafaan idin dhaha. Anigaa waxay leedihiin akoonan kaa xiran. Daawud Xaaji Cirow, hooyaday rag ma dhalinaan kuuri, haddaanan kabaha kula gashan dameerahana kula raacin waad arki doontaa. Aad iyo aadaa idiin salaama.